Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana uu halkaasi kaga qayb gelayaa xidhitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga hayaha talada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Shirka xisbigaasi ay leeyihiin ayaa waxaa lagu doortay guddiga fulinta oo ka kooban 9 xubnood. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed.
Waxaa lasoo gebagabeeyey shirweynihii 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo muddo 3 maalmood ah ka socday xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka mid ahaa arrimaha ugu waaweyn ee shirweynahani laga soo saaray in la bedelay magaca iyo astaanta xisbiga, iyadoo magacii hore ee xisbiga ee ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lagu soo gaabiyey Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Sidoo kalena waxaa lagu doortay shirweynahan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga oo tiradoodu gaadhayso 61 xubnood. Waxayna xubnaha golaha dhexe ay iska sii dhex doorteen xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga oo 9 xubnood ka kooban, iyadoo guddoomiyaha xisbigana mar labaad loo doortay Mudane Axmed Shide, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha ururka EPRDF Abiy Axmed ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona ka qayb galay gunaanadka shirweynaha 10aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Axmed, Universal TV, Jigjiga.
Maalintii shalay ee bishan aynu ku jirnay Abril ay labada ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa u buuxsamay muddo sannadoo xilka uu hayay. Muddadaasi sanadkaa ayaa caalamku waxa si weyn ay uga hadlayeen waxyaabo lama filaan ahaa markii hore oo u qabsoomay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaase jira waxyaabo waaweyn oo weli qabyo ka ah ra-iisul wasaaraha. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo jooga stuudiyahayaga London ayaa warbixintaasi inoo haya.
Muddadii sanadka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa la odhan karaa waxyaabo badan ayaa jiray oo markaasi isbeddel ugu tilmaami karo, kuwaasi oo horumarna noqon kara ama dib u dhac noqon kara. Abiy Axmed markuu xukunka qabtay dalka Itoobiya xaaladiisu ma qumanayn, waxaana uu ahaa mid culaysyo badan ay ka jiraan oo ilaa iyo sanooyin 2 sano ka badan isu soo baxyo xoogle oo joogtahi ay jireen, dadkuna ay markaasi ahaayeen kuwo nolol maalmeedka dhimasho iyo dhaawac ay jireen oo iyaga iyo dowladdu ay isqoomeen. Dadka sida aadka isu qoonsanaa waxaa ka mid ahaa dadka Oromada ah iyo weliba markii dambe ay ku biireen dadka Amxaarada ah oo iyagu 65% ah dadka reer Itoobiya guud ahaan marka la fiiriyo. Haddaba Abiy Axmed markii uu xukunka qabtay waxaa markiiba dhacay in la soo daayo dad kumanaan ah oo iyagu u xiraa siyaabo kala duwan, ama ha noqdeen kuwo u xiraa dhinaca siyaasadda ama ha noqdeen kuwo kale oo siyaabo kala duwan u xiran. Tallabadaas dadka xorriyaddooda la siiyey waxaa loo arkayey isbeddel aan hore u jirin oo aan la filaynin oo yimid Abiy Axmed kadib. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah dalka Eritrea iyo dalka Itoobiya oo dagaal xooglihii uu ka dhex taagnaa tan iyo 1998-dii ayaa iyada lafteeda waxa ay noqotay in lasoo afjaro colaaddaas oo xiriir toos iyo labada dal uu dhex maro, oo Abiy Axmed uu tago Casmara, dhinaca kalena madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki uu yimaado magaalada Addis Ababa. Safaaradihii labada dhinac la isu furay, isla markaasina labada dhinac dayuuradahoodii la isu furay, dadkuna ay isu socon kareen, oo weliba dhinaca kale dhulkii laysku haystay dhinaca Eritrea Itoobiya markaasi Itoobiya ay dhinaca Eritrea u hibaysay oo ay siisay. Arrimahaas marka la fiiriyo waxaa la odhan karaa waa isbeddel aan hore u jirin oo dowladdii ka horreysay aanay qaban oo ahaa kuwa mugdigu uu ka jiray. Laakiin haddana Abiy Axmed sanadkii uu joogay lama odhan karo deganaansho siyaasadeed ayaa jiray, maxaa yeelay culaysyo badan ayaa jiray oo dadka qowmiyaadka ee sagaalka qowmiyada waxaa la odhan karay qaybo ka midihii dagaallo ayaa dhex maray. Dadka Oromada haddii tusaale loo soo qaato oo Abiy Axmed uu ka soo jeedo, iyaga laftooda Addis Ababa iyo agaarkeeda dad badan ayaa lagu laayey, taasoo ku beegneed xilli lasoo dhoweynayey ninkii madaxda ka ahaa jabhadda Oromada ee waddanka Itoobiya. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Abiy Axmed xukunka markii uu qabanayay sanad ka hor, culaysyada jiray ee dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, xagga ammaanka waxay ahayd mid aan la filaynin in isbeddel xoogla laga qaban karo. Laakiin sanadkan marka la fiiriyo waxoogaa arrimahaasi waa ay degeen, oo waxaa dadka qaar ay u arkaan inay si nabdoon u noolaan karaan halkii markii hore shaki xoogle ay qabeen inay dalka Itoobiya ay ku noolaadaan culaysyada ka jiray awgeed. Waxyaabaha tusaalaha loo soo qaadan kara waxaa ka mid ah Abiy Axmed markii uu yimid isu soo dhowaanshaha waddamada ku yaalla gobolka, isagoo socdaal ku kala bixiyey waddamada gobolka ku yaalla sida waddamada Soomaaliya, xagga Kenya, xagga Eritrea iyo xagga Jabuuti, iyo guud ahaanba marka la fiiriyo kulamada dhowrka jeer ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha waddamadaas gobolka ku yaalla, taasoo la odhan karay isu soo dhowaasho ayay ahayd iyo waxwada qabsi. Haddaba sanadkan isaga ah waxaa loo arkaa dad badani in sidii la filaya aanay waxba noqon, laakiin haddana la odhan karo bilow fiican ayay ahayd. Isbedelada xoogga leh meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo markii Abiy Axmed uu yimid xukunkii jiray ee horay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa meesha ka baxay oo madaxweyne kumeel gaar ah ayaa la magacaabay. Taa lafteeduna waxa ay noqotay waxyaabaha isaga laftiisu Abiy Axmed uu u arko in isbeddelka Itoobiya ay ka qayb tahay. Waxaa haddaba la eegayaa sanadkan isaga ah iyo wixii ka dambeeya iyo xaalku sida uu noqdo guud ahaanba qowmiyaadka kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya iyo siday wax wada qabsadaan.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin gaara oo aanu ku eegayno isticmaalka caanaha geela iyo cuntooyinka waddaniga ah oo ku soo badanaya deegaamada Soomaalida. Aase ku horreynee, taliska bilayska ee Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ay ku sheegayaan in gaadhi ay ku tilmaameen inay ka buuxaan waxyaabaha qarxa uu dhex wareegayo magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada bilayska ee Soomaaliya waa sida hadalkaa u dhigeena waxay sheegeen in la damacsan yahay in gaadhigaasi lagu waxyeeleeyo dadka Soomaalida. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Halkan waa taliska booliiska Soomaaliya. Warbaahinta ayay shir jiraad ugu qabatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa in gaari waxyaabaha qarxa uu ku jira degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu doonayo in gacanta lagu soo dhiga gaarigaas. Howlgalka ciidamada booliiska Soomaaliya ay wadeen maalmahan waxay kaloo ay sheegtay in Weedow oo ah deegaan ku yaala duleedka Muqdisho in laga saaray miino waddada ku aasneed, taa oo Al-Shabaabku ay ku aaseen.
Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaanku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen.
Toddobaadkan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka wada Muqdisho howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka, balse mararka qaar waxaa dhaco falal ammaanka lid ku ah, taa oo saameyn badan ku yeelata bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee kulankaasi lagu lafaguray waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankii Golaha Shacabka ee maanta uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha kala fadhigan hor yaalla xildhibaanada Golaha Shacabka iyo waxii uu qabsoomay. Wuxuu guddoomiyuhu si rasmi ugu dhawaaqay in maalinta Sabtida ah ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka doodi doonaan xaaladda amni ee dalka Soomaaliya.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaadinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi Dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan. Waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka kumeelgaarka ee labada aqal, Senatar Cabdi Xasan Cawaale, ayaa xildhibaanada golaha shacabka u jeediyey warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha dib u eegista dastuurka kumeelgaarka.
Waxaan codsanaynaa in hay'adahaas aan sheegay baa sal u ah guddiga sare oo garsoorka oo madax bannaan, maxkamadda dastuuriga oo markii la isqabsado marjici ah loo laaban lahaa, iyo dastuur baarlamaankani u codeeyo ayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Hay'adda Qatar Charity oo gobolada Somaliland ka wada biyodhamis ay ugu gurmanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku haraadan deegaanada fogfog ayaa maanta 50 booyadood oo ka mida biyahaasi gaadhsiisay dadka ku haraadan gobolka Badhan. Cabdifataax Mire oo ka mid a saraakiisha hay'adda Qatar Charity ayaa biyahaasi ku wareejiyey maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta degmada Badhan.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu ku wareejino biyihii ka bilowno magaalada Badhan. Guud ahaan biyuhu waxay ahaayeen 150 booyadood. Qayb waxay u heshay Badhan iyo 50 booyadood oo ay maanta intii ugu horreysay halkan aan ka bilaabayno. Haddaan nahay hay'adda Qatar Charity, waxaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inay noqoto tii ugu horreysay ee aanay noqon tii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Waxaanu noogu talagalnay dhulka fogfog ee baahidu biyuhu ka taagan yihiin inaanu gaadhsiino haddii Ilaahay qadaro. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ay soo kordhaan biyahani iyo wixii kale ee taakula ah ee dadkeena abaaruhu heleenba aynu ugu talagalnay. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ku wareejino mas'uuliyiinta ugu horreeyo guddoomiyaha, inaanu biyahan ay nagala wareegaan aan ku wareejino.
Badhasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali, meeyarka degmada Cabdalle Maxamuud iyo taliyaha amniga Guray iyo odayaasha deegaanka oo biyahaasi guddoomay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Qatar Charity ee biyaha soo gaadhsiisay.
Isugu nimi maanta Qadar Khayriya oo inoo keentay biyo dhaamis 50 booyood ah la gaarsiinayo dadka tabaalaysan ee ku soo cayroobay oo xoolihii ka soo dhammaadeen oo soo xirooday, dadkaas oo runtii aad iyo aad u ildaran, tiradooduna aad iyo aad u badan tahay. Qadar Khayriyana aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, waynana soo gaarsiisay, waanuna ka guddoonnay.
Waanu ka guddoonnay Khadar Khayriya 50-ka booyadood. Aad iyo aad ayaana dadku ugu baahnaayeen, ama magaalada ha joogeen ama dibaddeeda ha joogeene. Waxaan leenahay Qadar Khayriya howlka Madaale weli waa hogadii. Insha Allahu tacaalaa in insha Allahu inta dhimanna aad ku soo dartaan oo baahiyaha fuudhka ah ama cuntooyinka ah baa laydinka rajaynayaa.
Hay'adda Qadar Khayriya ee qolyahan odayaasha ay ka socdaan waan soo dhoweynaynaa. Hay'addana de waa tii u soo horreysay. Ciddii kale oo danaynaysa oo wax la soo gaadhaysa ama dhibtaa jirta dadka kala qayb qaadanaysana, waxaanu leenahay waa dalkiinniya ku soo dhowaada.
Hay'adda Qatar Charity waa u mahad celinayaa. Waxaan kale oo halka ka caddaynayaa 50 booyadood markii la yidhi gobolkii ballaadhan yahay, gobolku afar degmo oo uu yahay waa u qaybsami weyday. Hay'adda Qatar Charity saraakiisheedana waxaan leenahay dee xaaladda waa aragtaan, 50-ka booyadood Baran gudaheeda oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ay soo galeen baana ku filaan karayn, iska daa hareeraha iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Marka insha Allaahu annagoo Ilaahna ka rajaynayna inuu roob shubo, waxaan codsanaynaa biyahana in lasoo kordhiyo. Wixii kale ee dadkaasi u baahan yihiin baahida Allah dhammaystiri kara, Allahna oge, in insha Allahu wixii aad ka qaban kartaan aa u dadaashaan, maadaama aad tihiin hay'addii ugu horreysay ee soo gaadhay mandaqadda.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay waajibaadka gudashada xajka ee sanadkan iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaanta. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa arrimahaasi nooga soo warramay.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan warbaahineed ay maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen waxa ay kaga warrameen qorshayaal midaysan oo ay wasaaradda ka qaadatay arrimaha xajka ee sanadkan, maadaama xujayda Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan gudashada rukniga waajibaadka xajka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka soo saareen war saxaafadeed ay kaga warramayeen arrimaha xajka ee sanadkan, isagoo digniin adag u jeediyey shirkadaha xujayda doonaya in ay geeyaan dalka boqortooyada.
Wasaaraddu waxay kala xaajoostay, horena ula xaajootay, haddana waxay kala xaajoonaysaa insha Allahu tacaala wasaaradda xajka ee Sacuudiga sidii xujayda Soomaaliyeed looga fududeyn lahaa adeeg walba oo xaq ay u leeyihiin inta ay joogaan Sacuudiga. Labo, wasaaraddu waxay ku dadaali doontaa sidii xujayda Soomaalida loo soo gelin lahaa ugu yaraan qayb ka mid ah gudaha Mina ee sanadkan, taasoo aad dareemaysaan meelaha cilladaha qaarkood ka imanaya ay ka mid ahayd, iyadoo siyaabo qaladaad ah ay kaga faa'iideysan jireen shirkadaha qaarkood. Ayadana waxaan rajaynaynaa sida ay noo tahay in aan sanadkan wax badan ka bedelo taa. Ayadana waxay noo tahay insha Allah in Mina gudaheeda xujayada Soomaaliyeed qayb inaan ka heli doono insha Allah. Nidaamka xajka sanadkan 2019-ka wuxuu noqonayaa nidaam maamulka bicsada, maadaama heshiiska ay wasaaraddu soo seexday lagu soo qeexay dhammaan shirkadaha iyo wakaaladaha ku guuleysan doona adeega xajka waxay ka hoos shaqeynayaan maamulka xafiiska arrimaha xajka ee bicsada.
Dhanka kale, gudaha xarunta wasaaradda waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo midayn lahaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay si muwaafaqa ah hal mar ugu wada soomaan gudaha dalka. Kulankan ayaa xubnaha ka qaybgelayay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyagoo si isku mid ah kulankan uga hadlay.
Qudaadda iyo degmooyinka iyo waxaasoo dhan waa inay cibaado weeye u diyaargaroobaan, raadinteedana ay ka qayb qaataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishaa Ramadaan bal horta inuu ina gaarsiiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahuna gaarsiiye, ilaa wax weyn baa ku xidhan.
Waxaan xasuusinaynaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed dhinac walba ha jiraano in ay fiirshaan bisha Shacbaanka oo dhalanaysa ama habeen laba habeen kadib ama muxuu ahaye 3 habeen kadib, in ay inta fiiriyaan wasaa'ilul iclaamka meediyaha meeshay ka gaaraan ay soo ogeysiiyaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Inkastoo roobabkii gugu ay ka curteen meelo ka mida deegaamada Somaliland, haddana weli waxaa jira abaaro xoog leh oo laga soo sheegayo qaybo ka tirsan Somaliland. Abaarahaasi ayaa waxaa la sheegaya inay ugu sii daran yihiin dhinacyada bariga iyo galbeedka Somaliland. Warbixintan gaarkaa waxaa inoo hayaa wariyahayaga Nuuraddiin Colujoog oo isagu booqasho ku tegey meelo ka mida goobaha ugu daran ee abaartu ay hayso ee bariga Somaliland.
Xaaladda abaarta ee ka jirta gobollo ka tirsan Somaliland ayaa noqotay mid sii xumaanaysa, maadaama deegaano badan ee aanay helin roobkii dayrta, iyadoo weli ay jirto saameyntii ay ka tagtay abaartii sanadkii 2016.
Iminka waxaa ugu daran kuwan qaybtan buurta ka soo dhinacan ka soo xigta, biyo dhanaan bay heli karaan ama ku weysaysan karaan ama waxyaabo kale ku qabsan karaan, hadday kaliftana la cabi karaa. Laakiin wixii ka hooseeya buurta barkadihiina way dhammaadeen, hana baa la taagan yahay. Maanta waa xaalad aan u baqaynaba.
Abaartii 2016 oo tiradii ugu badnayd ee xoolo ahi ay ku naf waayaan waxa ay sababtay in qoysas badan oo xoolo dhaqato ahi ay ku soo xaroodaan kaamam abaarta kadib samaysmay oo ku yaala koonayaasha magaalooyinka, degmooyinka iyo xataa deegaano cusub oo ay isku urursadeen dadka barakacayaasha ah ee abaartu ay xoolihii ka laysay. Cawil Maxamed Cabdi waxa uu keligii qaabilay ilaa 100 qoys oo biyola'aanta jirta darteed Isugu yimid duleedka riig biyood uu ku leeyahay galbeedka degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar.
Dadkan waa dadkii abaartii kal saddexaad ay barakicisay, xoolihii ka dhamaysay. Marka dee iminka 3 sanaa bay kasii dhowdhowday intii ay deganayeen halkan. Xilligii abaarta inoogu dambeysay bay dadkan meesha soo degeen. Waxaa degan halkan ilaa 230 qoys baa degan. Waa dadkii markaa roob yar baaba waddanka ka da'ay, waqooyi Saraar dhulkaasaa laga soo hayaamay, meeshanaa la isugu yimi. Dabeedna xoolii geel iyo adhi iyo gaadiid wixii ay ahayd waa ka baxeen. Marka riiggaasoo dee halkaasabaa biyihiisa dadku kusoo dhawaaday. Riiggaasoo dee meesha noo ahaa beer yar iyo wax ku tabcan jiray. Biyahaas qaraar baa dee dadkii nafti ka wadi weyday oo markii awrta gaadiidkii ka baxay ee xoolihii ka baxeen ayay kusoo dhawaadeen. Marka dee intii labadaas sano iyo barkaa waa deganaayeen dadku meesha.
Waxaana dadkani ay codsanayaan in laga caawiyo xaaladda biyo iyo cunto la'aanta ee abaartu ay ku keentay.
Waxaan soo jeedin lahaa, idinku waxaana na weydiinaysaa waa aragtaan, waxaana iminka ay su-aalaysaan dee waa aragtaan oo rag baa tiinoo indhaa leedihi. Dadka halkaa jooga haddii uu hanti leeyahay ma joogin, nin waliba meel shudoonaaba dee u guuri lahaa sidiisii hore, mid dhul iyo mid xoolaadba. Waxa weeyaan xoolo horta saasay ka yihin. Waxaan soo jeedin lahaa hay'adaha dawliga ah, kuwa maxalliga ah, dowladda Somaliland inay dadka barakaca ee halkaa fadhiya inay hoos u eegaan. Ilaahay baa dee risqa bixiyo, waa ku nool yihiin imikaba, laakiin wax gacanta ku haya oo u soconaya oo ku og meesha ma hayno.
Hay'adaha mucaawinooyinka caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa hore uga dayriyey xaaladda biyo la'aanta ee ka jirta gobollo badan oo ka tirsan Somaliland. Warbixin dabayaaqadii bishii Februari lagu daabacay mareegta internetka ee hay'adaha qaadhaanka bixiya waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 725,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Waxaana la sheegay in gobollada ugu darani ay yihiin kuwa bariga ku yaala ee Sool, Sanaag iyo Saraar. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Saxafiyiinta ku sugan magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug ayaa si xoog leh u cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen saxafiyiinta ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku cambaareeyeen weerarkii askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta canshuur aruurinta, ay ku weerareen xarunta TV Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyaasha ayaa sheegay inay ka xun yihiin falkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno askartii ka dambeysay weerarka lagu qaaday xarunta TV Universal uu ku leeyahay Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha Gaalkacyo oo la hadlay TV Universal ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Dhammaan bahda saxafiyiinta ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo falkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray xafiiska Universal TV ee magaalada Muqdisho, in falkaasi uu yahaa fal ay aad uga xun yihiin. Haddaan nahay bahda saxafiyiinta gobolka Mudug, waxaan leenahay falkaasi wuxuu ahaa fal aan ku habboonayn saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, waxaan cambaaraynaynaa falkaasi cid allaalay ciddii geysatay iyo ciddii ka dambaysay.
Iyadoo lagu jiro qarniga 21aad, lagana sugayay madaxda dowladda iyo ciidamada dowladda federaalka ah inay dhowraan xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiintu, islamarkaana loogu soo gamban shaarka dowladda, iyadoo fal handadaad iyo qarbudaad ay ka muuqato in lagula dhaqaaqo xaruntaasi telefishinka Universal. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay arrintaas tilaabo ka qaado oo ay baaritaan ku samayso cid alle ciddii ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday xarunta telefishinka Universal. Mar kalena waan cambaareynayna, waxaanu ku baaqaynaa inaanay soo laaban falka noocaas oo kale ah, lagula dhaqaaqin wariyaasha iyo xarumaha warbaahineed ee ka dhisan dalka in aan weerar lagu soo qaadin.
Waxaan aad uga xunnahay dhibka loo geystay xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, mana ahan maaro waliba in saxafiyiinta wax loo geysto iyo weliba xarumaha ay ka shaqeeyaan. Aad baanan uga xunnahay.
Xaqiiqdii haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Mudug, arrintaasi aadaan ugu xunnahay, waana la qaybsanaynaa Maamulka sare ee telefishinka Universal, waxaan aaminsanahay in falalka noocaasi oo kale aysan soo laaban. Wax kasta ahaatana in haddii dhaliilay jiraan, dee qofka saxafigihii keliya waxa mar kasta aan aaminsanahay wax dhaliil hadduu leeyahay waxaa lagu xallin karaa miiska dushiisa, laakiin ayadoo aan awood iyo takrifal iyo handadaad iyo dhibaato kale aan loo marin ayaan aaminsanahay. Marka runtii aad iyo aad baana mar kale ugu xunnahay arrintaasi. Waxaan leeyahay ciddii ka dambaysaba in arrintaasi xalkeeda la keeno oo dabcan.
Galmudug waxaan dhibka la qaybsanaynaa, sidoo kale aan ka xunahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho, TV-ga Universalta. Tabtoo kale waxaan ka xun.
Marka waxaan leenahay waa in ay qaado dowladdu tallaabadii ugu macquulsanayd ee lagu xalinayo arrintaas gaf loo geystay ahayd xarun ka tirsan hay'adaha warbaahinta ee dalka uu leeyahay. Waxaan leenahay khaasatan wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin weerarkaas lagu qaado xarunta telefishinka Universal. Raxmaan raxiim, kulankan saaka ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiin.
Liiban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wafdi ka socda waddamada Midowda Yurub ayaa maalintii Arbacadii ee shalay soo gaadhay magaaladan Hargeysa. Wafdigaasi ayaa waxaa kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadleenna waxaa la sheegay inay ka mid ahayd arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Haddaba markii dambe ayaa wariyahayaga Nuuraddiin Colujoog waxaa u suurto gashay in waraysi gaara uu la yeesho danjiraha waddanka Sweden ugu qaabilsan arrimaha Soomaalida. Warbixintan ayaanu nooga diyaariyey.
Wafdigan oo ka kooban safiiro iyo wakiilo ka socda wadamada Midowda Yurub waxa ay Somaliland u yimaadeen in xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda ay kala hadlaan saddex arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay doorashada dhowrka jeer dibudhicu ku yimi ee baarlamanka iyo dowladaha hoose, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba arrimo ka jira dhinaca gobollada bari ee Somaliland. Kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa ujeedka socdaalka wafdigan si faahfaahsan uga warbixiyey safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan waddanka Sweden, Ambassador Andrews, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal.
I am here with colleagues from other European countries
Waxaan halkan u imi aniga oo ay weheliyaan saaxiibadayda wadamada kale ee Yurub in aanu dowladda, baarlamanka iyo ururada bulshadaba kala hadalno baahida loo qabo in sanadkan ay qabsoomaan doorashooyinku.
to have a conversation with the Somali government, the president, parliamentarians, civil society on the need to have elections this year.
Doorashooyinka ay ka hadlayaan wafdigani waa kuwa baarlamanka oo saddex jeer dibudhac ku yimi iyo golayaasha deegaanka oo isbarkan. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ku ammaanayaan doorashooyinka dimuqraadiga ah, hase ahaatee ay ka walaacsan yihiin dibudhacooda oo dhowr jeer soo noqnoqday. Waxaana aan weydiinay waxa la gudboon iyaga haddii la rabo in arrintan laga gungaadho.
It's about time to raise above the technicalities around the NEC, the Commission.
Waxa ay khusaysaa wakhtiga ay tahay in loo howlgalo wixii farsamo ah ee guddiga doorashooyinka iyo baahida jirta ee ah in ay isu yimaadaan saddexda xisbi siyaasadeed si loo xaqiijiyo in doorashooyinku ay qabsoomaan dabayaaqada sanadkan.
It's about the need for political leaders to come together to ensure that we have the elections by the end of this year, because we have seen way too many elections being postponed, and it's about the legitimacy of the parliament to its people.
Waayo waxaanu arkaynaa wakhtiyo badan oo ay dib u dhaceen doorashooyinku.
I think it's very unfortunate. I think that, as I said, it's about the legitimacy of the parliament to ensure that the parliament implements and adopts legislation that can help and improve the lives of the people of Somaliland.
Waa arrin aan u fiicnayn sharcinimada baarlamanka. Waxaan filaynaa in ay tahay arrin nasiib darro ah, waana arrin ku saabsan sharciyadda baarlamanka haddii baarlamanku danaynayo horumarka dadkooda. Taariikh ahaan muddo badan waxa aanu aada ugu heelanayn in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Haddaanu nahay qaadhaanbixiyaasha, wax horena waanu ka qabannay arrintaasi, laakiin si halkaasi looga sii socdo waxaa loo baahan yahay xal iyo isu tanaasul ay la yimaadaan xisbiyada siyaasadda si hore loogu sii dhaqaajiyo nidaamka dimuqraadiyadda.
A solution, a compromise between the political leaders to move the democratic process forward.
The most important thing that Somaliland needs from the international community is international recognition.
Marka laga tago doorashooyinka, arrinka ugu muhiimsan ee Somaliland u baahan tahay waa aqoonsi.
Could you try to help
Ma isku daydeen in aad ka caawisaan arrintaasi Somaliland?
that goal?
That issue relates to a dialogue in Mogadishu.
Arrintaasi waxay la xidhiidhaa wadahadal dhex mara Muqdisho.
We want to see that kind of dialogue between Hargeisa and Mogadishu to settle this issue.
Aad waxaanu u jecelnahay in aanu aragno wadahadallada noocaas ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho.
And this is a wish of the whole. We want to see that kind of dialogue between Hargeisa and Mogadishu to settle this issue. And this is a wish of the whole international community. So That's where it starts.
Doorashooyinka Somaliland iyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ah qodobada ugu muhiimsan ee ay u socdeen wafdigan ayaa la sugayaa qabsoomidooda mustaqbalka dhow. Lama soo hubo midkoodna xilliga rasmiga ah ay qabsoomayaan. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Halkan waa deegaanka Sabiib, waxaa qiyaastii uu 10 kilomitir u jiraa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalin ka hor halkan waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab militari ka helaya ciidanka AMISOM iyo Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda ay dagaal saf ballaaran ah ku soo qaadeen deegaanadan oo labadii sano ee u dambeysay ay ka talinayeen xarakada Al-Shabaab. Dhowr iyo toban neef oo ari ah iyo agab kale oo uu soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo howlo shaqo u jooga degmada Wanlaweyn, waxaana ku wareejiyey deeqdaas lagu dhiirigelinaya ciidanka dowladda mas'uuliyiin iskugu jira maamulka degmada, xubno ka mid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa TV-ga Universal kula hadlay goobta guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim.
Xamdi Saakir Toole, hadda waxaa ku sugan maamulka degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan gobolka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay idmo, bulshada tuulooyinka Sabiid, Caanoole iyo Moordiile waxaan ugu baaqanaa inay nagaadaan. Handadaadii iyo brobagandadii iyo wararkii been abuurta ahaa oo kooxaha nabaddiidku ay la taagnaayeenna aysan waxba ka jirin. Hadduu Alla idmana aan deeq, maxaa la lahayay, raashiin iyo daawo iyo caafimaad isugu jira aan u keeni doonno, howlihii waxbarashada aan u keeni doonno, mashaariic horumarineedna aan u samayn doonno. Waxaan ugu baaqaynaa inay nagaadaan, joogaan, wax dhibaataa ka dhacaysa ma lahan. Waxaa idin imaaday waa wiilashiinii, waxaa idin imaaday waa walaalihiinii, waxaa idin imaaday waa dadkii oo run ahaantii idinka aa ka dhalateen, idinka u dhalateen. Marka wax dhibaataa.
Guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabey iyo Xasan Abuukar ayaa dhankooda tilmaamay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka la wareegay goobahan.
Oo maanta buundadana keenay, buundada Sabiibna keenay, oo nabadda iyo amniga iyo maxaa la dhihi jiray dadkii shacabka ahaa oo dhibaateysnaa intaan ay qolooyinkii nabaddiidka ahaa ay kor joogeen, waxay u qaybiyeen maxaa la dhihi jiray raashin ay gaarsiiyeen. Haddana waxaa diyaar la leeyahay in daawooyin la gaarsiiyo.
Ilaahay weyn ka sokow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan oo Bangaraafta leh oo leh AMISOM leh ay xoreeyaan deegaankan kana xoreeyaan nimanka nabadiidka ah. Taas Ilaahay weyn ka sokow waxaa suurtageliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalahood caawinaad ay ka helayeen AMISOM. Annagana saas si lamida ka maamul gobol ahaan waxaan u soo gaarnay inaan xaqiijinno deegaanada la qabtay iyo bulshadu siday u arkaan iskuguna xiri lahayn ciidamada iyo annagoo wakiil ka ahayn buuxa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo wakiil buuxa uga ahayn booqashadan maanta ku soo gaarna deegaankan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ciidamadu waxay sameeyeen gargaaray fidiyeen.
Dhowr jeer oo hore ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse wakhti kooban kadib waxaa dib ula wareegi jiray xarakada Al-Shabaab kadib faarujinta ciidanka dowladda goobaha ay la wareegaan, balse hadda lagama hordhici karo sida uu noqon doono xaalka. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Sabiib.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan aqoon isweydaarsi ahaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa waxaa lagu eegayey sida ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karayaan baarlamaanka maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo saxaafadda deegaankaasi. Muxiyadiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Aqoon isweydaarsigan muddo 2 maalina ka socon doona magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay furitaankiisa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, iyadoo aqoon isweydaarsigana loo qabtay baarlamaanka xubno ka tirsan iyo weliba bahda saxaafadda, si gaar ah guddiga warfaafinta Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed oo ku saabsanaa qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay leedahay in wada shaqayn dhaba ay yeeshaan guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba bahda saxaafadda.
Waa mid ka mid a ansixinta miisaaniyadda, waa hawl ka mid a howlaha baarlamaanku uu u xilsaaran yahay, waajibaadka laga sugayo in xildhibaanadu ay gutaan oo ah gaarid inay gaaraan degaan doorashooyinkooda constituency-ga intii suurtagal ah, iyadoo mar walbana la tixgelinayo, runtii la qadarinayo xaaladda sida ay tahay deegaanada la gaari karo, si loo ogaado baahida ka jirta ee bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo aan mathalno ay qabaan. Arrinta kalena meediyaha ku saabsan xiriirka baarlamanka iyo meediyahana waa arrin muhiima in laga wada shaqeeyo. Shaqo ayaa ka wada dhexaysa. Qol yar markii uu baarlamanku uu isku soo ururiyo ama howl uu ku shiro, shacabka intiisa kale ee bannaanka ka jirta meeshii ay kala socon lahaayeen waxqabadkii baarlamanka, ajandihiisa iyo go'aanadii uu gaaray, meediyaha warbaahinta waa meeshii ay u soo mari lahayd runtii. Marka waa soo dhaweynaynaa dadkii soo qabanqaabiyeyna seminaarkan, aadaan oga mahadinayaa. Saxaafadan insha Allah hadda waxa waaye waajibaadkeeda inta badan Mandelaan ujeeda ay soo fiirinayo. Inta badan markaa aragtid nin walba wixii shaqadiisa markuu ka hadlaayo, inta badan wuxuu ka hadlaa xuquuqdiisa oo keliya. Xaq baan leeyahay, xaqa saxaafadda saan weeye, waxa waaye wariyaha kan waxa waaye. Mar walba qofka bini aadamka markaa aragti uu xisaabtamaayo inta yar asaga xuquuqdiisuu ka hadlaa, marna ma soo hadal qaadaya muxuu yahay waajibaadkiisa. Marka insha Allah qofku inuusan ilaawin oo keliya focuska uusan saarnaanin waxa aad xaqa u leedahay, ee aad mar walba xusuusnaato inuu waajib ku saaran yahay. Sababta taas loo leeyahay waxay tahay adiga xaqa aad leedahay xuduud qaanuuneedkaaga meeluu ku egyahay.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ah kii ugu horreeyey noociisa lagu qabto magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo guddiyada baarlamaanka gaar ahaan guddiga warfaafinta iyo weliba bahda saxaafaddana ay soo dhoweeyeen. Muxdiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen ilaa 200 oo arday oo iyagu ka qalinjabiyey jaamacadda loo yaqaano BSU ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintana inoo haya.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 arday, kuwaas oo ka qalin badashay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed, duqa degmada, gudoomiyaha gobolka, madaxda jaamacadda, waalidiin, ardayda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamuud ayaa ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay iyo kuliyadaha ay ka kooban yihiin.
Aniga oo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaanhayaha guud ee jaamacadda oo ku cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka qalin jebinaya, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacaddu idiin aqoonsan tahay inaad hanateen shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda oo la xidhiirta kulliyadaha aad dhammaysateen. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada qalin jebinaysa. Maantoo kale jaamacad kasta waxay u tahay arrin muhim ah. Sidaa darteed maanta BSU waxay u tahay arrin muhim ah oo ah mid la xusuusan doono. Aad iyo aad baan marka idinku hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee maanta halkan ku qalin jebisay oo ka kooban lixda dibaarmati. Waxaa xusuus mudan in maanta arrimo gaara ay jiraan, arrimahaas oo ka mid ah lixda dibaarmati afar kulliyood oo ka mid ah gabdhaha ayaa badnaa. Waxaa kaleeto xusuus mudan 202 arday oo maanta halkan qalin ku jebinaya, 96 arday inay yihiin gabdho. Taasi waxay u muuqataa in gaabkii gabdhaha iyo wiilasha u dhexeeyey uu soo xirmay ayay u muuqataa. Waxaa kaloo xusuus mudan ardada 200 iyo ah maaragtay iyo labada 86 ka mid ah inay hadda shaqaynayaan oo intay jaamacadda dhigayeen ay shaqo heleen.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay barteen. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay, waxaana uu ku dhiirageliyey inay ku nagaadaan dalkooda.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ardada maanta qalin jabinaysa ama qalin jabisay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa ii farxadii ah inaan kala soo qayb galo. Min fadlakum, ha dhaqaaqina, ha dhaqaaqina, dalkeenna la qabsada, waad ka helaysaan. Ilaahay khayr haydin siiyo. Waa noo farxad iyo maalin weyn maanta iyo rayrayn. Waxaanu la qaybsanaynaa guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan jaamacadda BSU.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana, ayaa ka dhacay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankani oo ahaa casho sharaf khaas ah oo ay kasoo qayb galeen xubnaha Iyana iyo bahwadaagtooda ayaa isugu jiray dib u eegis waxyaabihii soo maray, wixii u qabsoomay iyo weliba ayo katashi, iyadoo la isdultaagay islaam naceebka kusoo badanaya dalka Maraykanka. Ugu horeyntii kulankani waxaa furay guddoomiyaha guddiga shuurada ee Iyana, islamarkaana ah imaamka masjidka Al Ixsaan, Sheekh Maxamed Mursal, isagoo si guud ugu mahadceliyey xubnihii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankani.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan sida fiican loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dad badan, dad maaragtay dadkii imaamyada masaajidda ahaa, dadkii board imaamyada ahaa, dadkii daaragtarada ahaa iyo dad kale oo aan muslimiin ahayn intaba, runtii oo ay ahayd maaragtay in Ayaana ay bartaan iyo waxa ay tahay iyo waxa Ayaana ay qabato.
Guddoomiyaha guddiga fulinta ee Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika Iyana, Sheekh Xasan Dhooye, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixinaya muhiimadda kulankan iyo qodobadii looga hadlay.
Wuxuu ahaa casho lagu casumay dadka hogaamiyayaasha ah ama dadka leaderska ah ee gobolkan Minnesota degan ay u qabtay Ayaana ay u qabatay. Dad waxaa isugu yimi 200 oo qof ku dhow oo la invite gareeyey, invitation buu ahaa oo leaders. Waxayna ahayd in aan kala hadallo dadkan oo Ayaana oo ballaaratay oo sii weynaanaysa, Ayaana serviceka ay qabato, Ayaana waxa ay tahay, Ayaana meesha ay u socoto iyo meesha aan higsanayno. Qodobadan taabanay waxaa ka mid ahaa in aan jimciyadda Ayaana ay rabto inay aad xoogga u saarto dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta dalka Maraykanka, inay ka qabato baahiyahooda iyo duruufahooda wixii ay ka qaban karto. Qodob kale wuxuu ahaa in ay islaam nacaybka ama islaamofobiyada ay la dagaalanto. Qodob kale wuxuu ahaa in ay dadka minority-ga ama laga tira badan yahay ay injustice-ka ama cadaalad darrada lagu hayo ay u hadasho oo cod u noqoto, oo muslimiinta iyo khayrkoodba ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa laga hadlay dadka aan xulufada nahay ee partnerska. Waxaa lagu casumay organizationna muslimiin ah oo aan Soomaali ahayn iyo organizationna aan Soomaali ahayn, muslimiin ahayn oo gaalo ayaa lagu casumay, oo aan nahay xulufo iyo partners aan nahay ama ally aan nahay, waxyaaba aan ka wada tacaawuno.
Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ahaa aas-aasiyaashii Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika oo la hadlay TV-ga Universal ayaa si kooban uga hadlay taariikhda Iyana.
Iyana waa organizationka Soomaaliyeed ee la aasaasay 2001kii, 18 sano jiraa. Alxamdulilah, maantana wuxuu marayaa 30 masaajid iyo ka badan ayuu marayaa. Oo ku faraxsanahay inuu horey u socdo, iyadoo laga soo bilaabay yacni zero laga soo bilaabay, oo dadka immigrantska ah ee soo qaxootiga ah Maraykanka yimid loogu aruurinayay masaajid inay helaan, meel ay ku tukadaan inay helaan. Maantana ay haystaan maraakiis waaweyn iyo santaro waaweyn inay haystaan maanta, iyadoo organizationka culummada ay horkacayeen.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Guud ahaanba geyga Soomaalida ayaa waxaa ku soo badanaya isticmaalka iyo cunidda cuntooyinka waddaniga ah iyo cabbitaanka caanaha geela.
Haddaba warbixintan gaarka ayaa wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya waxa uu ku eegayaa meelo ka mid a meelaha lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga iyo caanaha geela oo siyaabo ka duwan sidii hore iminka loo isticmaalo.
Saacadda Geeska Afrikana xilligan waxay tilmaamaysaa 7:30 fiidnimo ama caweysnimo sida aad u taqaanaan. Halkan aan taaganahayna waxaa iga dambeeya meherad lagu magacaabo Ramad iyo Galool oo caanageel saafiya lagu hayo. Way ka duwan tahay meheradihii hore oo qaarkood waa lagu shaaheeyaayo, waxay u samaysan tahay sida meheradaha lagu shaaheeyo, balse iyada waxaa lagu isticmaalaa oo lagu cabaa caanaha geela oo khaasa, timir iyo wixii la halmaalana waa loo isticmaalaa oo dadku ay ku cunaan. Bal waxaan eegi doonaa waqti xaadirkan oo 7:30 fiidnimaa dadku way sugayaan xilliga caanuhu ay soo gelayeen. Caano saafiyo xilligan lasoo lisay ayaa ka soo gelaya dhinaca hawdka. Bal waxaan eegi doonaa markay caanahaasi soo galaan iyo bal jawiga goobtu siduu isu bedelo iyo meheradda agabka lagu shubaya caanaha oo ka duwan kuwii hore. Bal goordhow baynu isla socon doonaa. Daawadayaal, waxaad inta badan arki jirteen meelaha ama goobaha caanaha geela laga iibsado oo inta caagad lagu shubto ama agab kale lagu qaato guryaha lagu cabo oo markaasi cashooyinka iyo wixii kale loo isticmaalo. Laakiin imika sidan aad arkaysaan waxaan fadhiyaa goob loo qalabeeyey si caanageel oo khaasa loogu cabo. Caanahoo khaasa laguma cabaya meeshan, xataa waxaad dalbanaysaa oo aad odhanaysaa ii keena dee sidii cuntooyinka caadiga, caanihii iyo timirtii oo wada socda oo markaasi waad cunaysaa. Marka kolley waa wax cusub oo soo kordhay weeyaan. Bal markaa dadka meesha ku sugan baan wareysan doonaa, waxaan weydiin doonaa qaabkay u arkaan adeegan cusub ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey.
Dee imika haddaan tago hodheel kale aan ka cuno suqaar amba hilib amba wax kale, waxaad moodaa inaan culays dareemayo, laakiin markaan caani cabto waxaad moodaa inaad dareemayso dee in hawo caafimaad ku gashay. Calool waxaan ku leeyay dee waxaa laga yaabaa caanaha koobkaad cabaysaa in 4 cisho, 3, 5 cisho aad kusii tamarinayso, oo dee caano fiican oo tayadeedu fiicantay, nadiifa, laga yaabo in tayadeeda lasoo hubiyey, in aad loo dhaqaaliyey. Marka hadda waxaad dareemaysaa neecaw caafimaad inaad waxaan kule dareemayso.
All the way inaan Maraykan uga yimi oo aan halkan aan caanaha aad arkaysaan iyo sida qualitygooda iyo maxay ahaydtay loo ilaaliyey nadaafadoodaba. Macamiil baan ka ahayba anigu toddoba, aniga iyo faamilkaygu habeen kasta hadda waxaanu ka qaadanaa bacda cisha, waxaanu ka qaadanaa 7 litir oo 7 koob oo ay weliba dadka macaamiisha ahuun loo dhigo ay tahay haddii ay iminka cishaa laga soo baxo aan la helayn.
Faracad iyo garow iyo geley iyo shuuro iyo digir iyo heed iyo caanihii looda.
Sidoo kale goobahani waa qaar ka mida goobaha ugu caansan magaalada Hargeysa ee wakhtiga habeenkii lagaga casheeyo ama laga cuno cunto dhaqameedka Soomaalidu oo ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin. Qaar ka mida dadka habeenkii sida gaarka ah u cuna cunto dhaqameedka ayaa waxaan weydiiyey sababta ay ku doorteen cashada noocani ah, iyagoona ku dhiirigeliya dhalinyarada kale inay wakhtiga habeenkii isticmaalaan cunadani.
Markaad hudheelka gasho, cunto karaan karaa ama roosaad dalbato, waxaa lagu soo sameeya waxa la yidhahda saliid, waxaa lagu daraya basbaas, waxaa lagu daraya waxyaaba kale oo inta badan uu kuugu ku macaaninayo, isagoo arka inuu macaanin ku tahay, laakiin laga yaabo qofka xanuunada gaarkaa qaba ama waxa la yidhahdo subag, beer subag, ama waxa la yidhahdo macaan, ama waxa la yidhahdo dhiikar, ama waxyaaba caynkaas oo kale ah qofka qaba inuu isagu saameyn ku yeelan karto. Laakiin laga yaaba qiimaheegu inuu yahay at least ugu yaraan $4, $3, meelaha caynkaas oo kale ah. Laakiin tan markaan qiyaasno waxa weeyaan oo 6000 oo Somaliland shilin ah, waa cuntaan cillad lahayn oo caafimaadkaagan saameyn ku yeelanayn.
Waxaan inta badan cuntadan cas sideedaba waxaa dhibaatadeeda ama ayaa fara badan iyo side effectiga ay ku leedahay dadka. Dadkana daily life waxay ka dhigteen saddexda waqti baasto, bariis iyo waxaan dhaamin iyo canjeelo ayay isticmaalaan. Laakiin cunto wadanidan muddo markaad isticmaashid isbeddel baad garanaysaa.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Madaxa xukuumadda Galmudug, mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda, baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qayb galay Munaasabad lagu daahfurayay xafiiska cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka Galmudug ay ku yeelanaysa magaalada Dhuusmareeb. Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa ka warbixiyey waxaa xilligan kusoo beegay furitaanka xafiiska ay wasaaraddu ku yeelanayso magaalada Dhuusmareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug.
Wasaaradda dastuurku keliya waxay u xil saaran tahay dastuurka oo ah waxaa dhammaantiin idin ilaalinaya haddaad tihiin heer maamul, heer bulsho iyo heer maaragtay kaleba. Waxaan u malaynaa inay mararka qaar adag tahay markii maaragtay in shaqada meeshaas ku yaal lagu xadgudbo, qofkii ku xadgudbana lagu qaado oo lasoo eedeeyo, la yidhaahdo allele qofkaas shaqadii loo idmado maan shaqo kaloga, inay adag tahay. Dhinac kalena inay ka farxad badan tahayo qofkii xuquuqdiisii loogu soo dhiciyo oo la yidhaahdo alleleh nin hebelaa kaa qaatay shaqadaadii.
Hanti dhowraha Galmudug iyo weliba xildhibaan Salaad Caynte oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in dastuurku uu sal iyo xidid u yahay nidaamka dhisan ee Galmudug.
Geedku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa xididka, qaybuna waa jiridda, qaybuna waa laamaha. Dastuurku waa xididkii sababay inaan isu nimaano intaan meesha fadhisa iyo in kale oo maqan oo aan matalaynaba.
Wasaaradda dastuurka, horta dastuurka markaan isaga in yar ka taabto, dastuurku waa waxa dadku ummadda isu timid ay ku heshiisay, sida horeba loo sheegay, iyagayna ka rabtaa inay ilaaliyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay akhriyaan iyo beesha caalamkuba dastuurka Galmudug.
Markii ay heshiiyeen Ahlusunna Wajamaaca iyo Galmudug, waxyaabihii lagu heshiiyey oo ilaa Jabuuti lagala yimid waxaa ku jiray in xukuumadaha laysku daro, in dastuurka laysku daro, in ciidanka laysku daro, in uu dhaco total merge wax la yidhaahdo, isdhexgal Sunna Wajamaaca iyo Galmudug ah. Arrimahaasi markii ay dhaceen waxaa ka mid ahaa dastuurkii Ahlusunna Wajamaaca ee dastuurkii Galmudug in laysku daray, uu soo baxay dastuur cusub. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeedana waxaad moodaa in aysan xeerinaynin dastuurka iyagaas. Kow, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeeda iyo madaxdeeduba ay akhriyaan. Qofkii aan heli karin wuxuu ku jiraa Google-ka, dastuurka cusub ee Galmudug baa la yidhaahdaa.
Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu tahniyadeeyey furitaanka xafiiskan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ka xarig jarnay xafiiskii wasaaradda dastuurka Galmudug oo runtii wasiirku uu ka soo shaqaynayay inay maanta heerkan soo gaarto oo xafiiskan ay degto oo ay ku martiqaado wasaaradaha iyo xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Dadaal dheeraadana uu ka muujiyey arrintaas, miraheediina maanta aan u jeedno. Ilaahay baana waafajiyoon uga mahadnaqaynaa, waana inaan maanta xafladdan kala soo qayb galna aadaan ugu faraxsannahay.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaanu warka idinka soo tabinaynay. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.